Degmada Wajaale waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday tartan ciyaareed dhinaca kubadda cagta, waxaana xalay munaasabad abaalmarina loo qabtay labadii kooxood ee ku guulaystay tartanka kubadda cagta ee degmada Wajaale. Waxaana munaasabadani abaalmarina iyo koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay iyo ciyaartooyga. Waxaana ka hadlay guddoomiyaha ciyaaraha degmada Wajaale, Sayid Daahir Xasan, waxaana uu bogaadiyey ciyaartooyga. Sidoo kale waxa uu saluug ka muujiyey xulista xulka gobolka Gabiley.
Qaybgalkiinaasi ay tahay oo haddii Ilaahay waxaanu u sheegaynaa oonu fariin halkan uga diray inaanan xul u aqoonsanayn gobolka mateli kara ee aan u aqoonsannahay naadiga degmada Gabiley. Naadi degmada Gabiley ayaanu u aqoonsannahay naadigaasi halkaa lagaga dhawaaqay, waayo Allay Baday kuma jirto, Agabar kuma jirto, Arabsii kuma jirto, Wajaalana kuma jirto. Markaa degmadii Gabiley baa koobkaa ka qayb gelaysa. Horena wax wal oo gobolkani lahaa Gabiley baa hore ugu haysatay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay baahiyaha kale asaasiga ee bulshadu u baahan tahay.
Maamulka degmada Wajaale ayaa munaasabadani ka hadlay, waxaanay sidoo kale nasiib darro ku tilmaameen in aan ciyaartooyga xirfadda lahaa ee Wajaale qayb ka ahayn xulka gobolka Gabiley.
Maanta waxaa soo baxay oo Gabiley laga magacaabay kii gobolka. Waxaan qabaa maalin dhaweyda waxaan aan israacnay qoladii Wajaale ee xulka oo Gabiley ka ciyaarayso, Arabsi la ciyaaraysay. Kaa markaan arkay siday u ciyaarayaan, waana ciyaar keliyaata, inta badan ciyaar keliyata waxba laguma qiimeeyo, laakiin reer Gabiley hadday ciyaartaa keliyata wax ku qiimeyn lahaayeen oo si cadaalad ay wax u qiimeyn lahaayeen, waxaan hubaa markay ugu yar tahay ilaa lix qof in xulka loo qaadan lahaa. Waa inta maalinta keliyata ciyaaraysa markaas si cadaalad oo wanaagsan wax loo eegayo. Waxaan qabaa inaku uma baahnin kubad marka la eegayo reer Gabiley umaynu baahnayn, laakiin iyakaa inoo baahnaa si au xulku u soo guulaysto. Garoonkeenna sidaynu uga dhigi lahayn garoon rooga oo doog leh waynu raadinaynaa, anigaana ka kow hadduu la yidhaahdo sportska waanu soo dhawaynaynaa.
U dhaxaysa kooxo ku tartamaya koobkan maantayna hor yaalla, loona tartamayo si ciyaarnimo ku jirto, akhlaaqadi ku jirto, wanaag ku jiro, sharafi ku jirto, oo ah qaybta ciyaarta inaynu istusno uun ay tahay. Maalintii u horraysay furitaankana waynu joognay.
Cabdi Yuusuf oo ah maamulaha shirkadda Sagal Jet ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay sidoo kale madashani.
Kan caawa ka hambalyeynayaa labadii kooxood ee iskugu soo xidhay wareegii degmada Togwajaale, kooxda Marseel iyo kooxdeeda ku ciyaarta magaca shirkadda Sagal. Waxaan si gooniya, si aad iyo aada uga mahadnaqayaa uguna hambalyeynayaa kooxdayda ku ciyaarta magaca shirkadda Sagal. Shirkad ahaan runtii maxaan idhahdaa, mar kasta waxaanu ahmiyadda saarnaa ama dhiirigelinaa dhalinyarta.
Intaa iyo in ka badanba halkaasi ka sii wadaan. Sidaa daraaddeed degmadeennu waxaynaan ka filanayn ayaa inooga muuqda. Degmada Gabiley ma ciyaarayso koobka gobollada, waxaa ciyaaraya degmooyinka gobolka oo dhan. Inay u sinaadaan bay ahayd, laakiin maanta taasi ma dhicin. Maadaama inay taasi dhicin oo degmadii Gabiley lagu koobay, annagu waxaanu leenahay maanta xulkaa uma aragno xulkii gobol, waxaanu aragnaa xul leedahay degmada Gabiley.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.